Waxaan aad arkaysaan waa musiibo. 7 beri gudahood waxaa dhacay kiisas badan oo dil ah oo lamaanaha u dhexeeya. Aw dadkii lahaa markii uu dhacay kiiskii gabadha la gubay, halka qabiil u saarinayay ee lahaa qabiilkaas baa hablaha guba, qabiilkaas baa dila, qabiilkaas baa sidaas ah, aw dadkii lahaa? Haa, arrintaasi waxay la xiriirtaa arrin siyaasadeed iyo arrin nacayb dad gooni ay u qabaan. Marka laga yimaado, isbuucan gudihiisa waxaa dhacday in ka badan afar kiis oo u dhexeeya lamaane isla jooga oo dil ah. Markii uu dhacay kiiskii gubitaanka gabadha, waxaa ka dambeeyey nin xaaskiisii gowracay kadibna jarjaray. Waxaa ku xigay gabar ninkeedii gubtay oo biyo kulul ku shubtay oo xubnaha taranka iyo qaybaha hoose oo dhan ka dhibaataysay. Waxaa ku xigtay gabar ninkeedii ceejisay oo nafta uga saartay. Maanta ugu dambaysana waxaa yaalla kiis ah xaas iyo ilmaheedii oo dilay ninkii ayada qabay oo ilmo yaryar u dhashay. Haa, waxaas baa taagan. Arrintan waa musiibo ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Ma ahan wax loo tiirin karo qabiil gooni ah oo la dhihi karo qabiil hebel ayaa xun oo sidaas ah. Inta kiis ee dhacday laba isku qabiila ma jirto. Arrintani marka waa musiibo ummadda ku habsatay. Waxaa la eegayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu eegayaa qaabka looga gudbo oo ay dadkani uga gudbaan. Ma waxay noqonaysaa qaab sabar ah oo qofkii dhibka geysta lasoo qabto, mudankiisa la marsiiyo, mise waxay noqonaysaa qaab lagu tacadiyo oo qofkii la fakiyo oo xuquuqdiisa la duudsiiyo ayay noqonaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas buu eegayaa. Waana musiibo arrintani. Markii aan ka hadlayay kiiska ninkii gabadha gubay, waxaa idhi reerkii uu ka dhashay ninkan waa ay soo qabteen, haa, cadaalad baa la hor keenay, laakiin waxaan eegaynaa kiisas kale hadday dhacaan qaabka loola tacaamulo, qaabka loola tacaamulo ayaan eegaynaa. Okay, taa marka laga yimaado, maadaama dhowr kiis ay hal isbuuc gudahood dhaceen, lagana yaabo arrintani inay dhacdo oo sii socoto, maxaan ku suurayn karnaa arrintan? Maxay tahay? Yaa dabada ka riixaya? Yaa wada? Sababtay ku dhacday? Sababta ay ku dhacday wax kale maaha, waxaa muuqata in ay jirto faham la'aan ballaaran oo diinta ah. Faham la'aan dadkani ay diinta aysan fahansanayn ayaa jirta aad iyo aad. Qoysaskan lamaanaha ah intaa iyagoo wada joogay haddana si fudud nafta isku dhaafinaya, waxaa halkaa ka muuqata dadku inaysan baraarugsanayn, Alla kacabsiguna uu ku yaryahay, qofka qof dilaa mudanka uu leeyahay aakhire iyo adduunba in aysan fahansanayn ayaa halkaa ka muuqata. Haa, waa dadkii dad isugu dhowaa dadka isdilaya. Labadan qof hadday isheen waayaan oo ay isqaadan waayaan, dabeecadahooda iyo dhaqankoodu hadduu isqaadan waayo, Ilaahay waxa uu jideeyey subxaana wa tacaala labadan qof inay kala tagaan. Waxaa la yidhaahdaa shayga xaqa ah ee Ilaahay uu ugu necab yahay waa furiinka. In laba qof ay isfuraan waa shay xaq ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu necab yahay. Haddana Ilaahay waa u jideeyey. Sababta uu u jideeyena waxaa weeye labadan qof inay kala badbaadaan oo halkay isgubi lahaayeen ama ay isdili lahaayeen. Okay, waa isku xumaana soo maaha? Aniga iyo adigu isma qaadan karna soo maaha? Ilaahay dariiq buuna siiyey aan ku kala badbaadine, aan ku kala badbaadin oo xaggaa ka bax. Gabar yahay, furiin qaado. Ninow, furiinka aqbal. Halkaa bay ku dhammaanaysaa. Haa, Ilaahay baa jideeyey subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa kiisas soo socda iyo dad wax qorshaynaya inay jiraan. Dadkaas baan la hadlayaa, ama gabar noqo ama wiil noqo. Waxaa laga yaabaa inaad qorshaynayso inaad xaaskaaga disho ama aad ninkaaga disho. Eeg, mid baan ku leeyahay: intaad qof nool oo Ilaahay karaameeyey oo muslim ah oo in Kacbada la dumiyo, qofkan in la dilay iyo in Kacbada dhan dhulka la dhigo oo lala simo uu qofkani Ilaahay agtiisa ka qiimo badan yahay inaad disho, hadda waxaa kuu fiican inaad go'aan gaarta ah qofka intaad dili lahayd inaad ka tagto ama uu kaa tago. Haa, sidaas ba kuu fiican. Fal noocaas haddaad ku foogantaha hadda ka joog, ha samayn, waayo ka dambayn maysid oo waxaa laga yaabaa in adigana lagu dilo aakhira haddaad dhimatana. Dee aayaddii Qur-aanka ayada kuu taala oo ahayd "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajasaa'uhu jahannama khaalidan fiiha". Qofkii qof mu'mina si kas a ku dila, fajasaa'uhu jahannama khaalidan fiiha, abaalmarintaada waxay noqonaysaa jahannama, iyadaanad ku waaraysaa. Aayaddaas baa ku taala. Marka inta aad xumaato intaas la egoo dhan ku dhici lahayd, is adkay. Geesinimadu qofku waa in uu isceliyaa wax damiirkiisa gubaya markuu arko oo dhibaato laakiin horseedi kara, waa inuu qofkaasi isxakameeya. Geesinimada laguu sheegaya oo dhan ma aha inaad qof disho, ma aha qof inaad dhibaatayso. Geesinimadu waa inaad caradaada kontaroosho oo aad celiso. Intaas waa geesinimadu. Geesinimo yeelo, waxba fal ah ha samayn. Xaaskaaga ha dilin, caruurtaada ha dilin, ninkaaga ha dilin, qofna ha dilin. Gacantaada iyo afkaaga ha laga ammaan galo si aad aakhiradaada u badbaadsato. Ilaahay subxaana wa tacaala musiibadan naga koriyo. Waa musiibo nagu habsatay oo maalmahan soo laalaabatay. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahu Rabbi ha noo soo celi. Ilaahu qoysaska dhibaatadu kala jirtana hadday khayr isku yihiin, Ilaahu isku badbaadi oo nidaamkooda deji. Haddii ay dhibaato isku yihiinna, Ilaahu kala badbaadi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.